Waxaa lagu baaqayaa beesha aan afhayeenka oo ahay Habar Awal inay fadhiga ka kacaan, shir degdegana isugu yimaadaan oo aana ka soo saaraan sida la yeelayo, maadaama aan ahay afhayeenkoodii.
Waay.
Waxaan u sheegayaa war cusub oo soo kordha caawa.
Oo maxay aatee?
Warka cusub waxa weeye, waxaan ogeed in bariga Somaliland laga qarameeyo ciidamo.
Waay.
Ciidamadaas laba reer oo keliya ayay dee ahaayeen.
Waay.
Waxaa Habar Jeclo iyo Garxajis ayay ahaayeen. Wax saddexeeya oo cusub baa soo kordhay.
Oo maxay ah?
Waxaa soo kordhay meeshii Qolcade la odhan jiray waxaa tegey wasiirkii madaxtooyada. Waxaa meesha la keena in dhowr boqol oo ciidana oo ciidamo beeleeda loo qaramaynayo ciidan kale. Dee ogeyn meel farani ka jirto magaalada Hargeysa. Malaha Habar walba de ciidanka markii hore loo ururiyo malaynaya. Wax qarsooni ma jiraan. Beesha Garxajis.
Waay.
Anigu hadalka dee ma leexleexdo.
Waay, maxay ku tegan yihiin?
Weli waxay ku tegan yihiin oo ku biir laayihiin la kulanka beelaha Daarood. Halka laba qof isugu tagtaba iyagaa laga dambe bay tegayaan.
Beelaha dad Soomaaliya waa inta
Ceeb kale ma wadaan dee, anigu malihii lalama kulmi karo.
Waay.
Macnihi iyagaa xitaa aanay u yeedhanoo nin calaama saarayo oo meel aan la bari ku leh ayaa 100 Garxajis ka duldhacaysaa. Wax walbana way sheegayaan. Waxay leeyihiin xog baanu idiin sidnaa. Jigaa ka mid a, Dhagaxbuur baa ka mid a, Awaaraa ka mid a, Qabritaanaa ka mid a, Qalaafaa ka mid a, Walwaal iyo Waldheer baa ka mid a. Waa in muslimka ah talaka hallowda kugu reebtahay ibasheen ka taalaliyay tahay ama aad hal adag tahay. Hedu way ka dhowdahay waxaad haybinayse, hedu way ka dhowdahay waxaad haybinayse, ninkii haddii ma taliyo adigaa u halisaa layla dhaweyn. Sariirahayga waxaan ka dhigay imika 60 baa keenay hadda cusub.
Halkani waa Celjiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad saacadahan oo kale kala socon jirteen Celjiro TV. Iyo daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe ka saara, ha ilaawina baanu leenahay. Dhammaantiin muuqaalada sii sheergareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, laygareeya, wixii fikir iyo faallaana xagga hoose nagu soo qoro. Aad baad u mahadsantihiin. Sheergareeya bahalkaanu leenahay.
Barasaabkii gobolka Togdheer, ninkii la odhan jiray Master Ramaax, wuxuu sheegay maanta arrin aad dadka shacabka uga fajicisay. Wuxuu yidhi cilaajyadii dadka xanuunsanaya la geen jiray qaar baabaanu ogaanay inay xashiishad lagu siiyo dadka. Bal arrintaa caawa ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore anigu Burco dee sidii aan ka ogaa haddii aan laga bedelin, Burco weji quray ahay. Waxaa meherad la yidhaahdo, haddii ay tahay hudheel, hadday tahay makhaayad, hadday tahay macmacaan leh, hadday tahay walato, hadday tahay bakhaar, hadday tahay ayu nooc,
Waaya.
Hadday tahay iclaaj ayu nooc.
Waaya.
Ani jiris ma odhan jirin nin Burco jooga, cid keliyuun baa ka furan jirtay.
Yaa ka furan jiray?
Aan cid labaad lahayn.
Waaya, cid bay koota ugu xidhnay?
Koortay ahayd, cid keliya uun baa furan jirtay.
Oo ahayd?
Ciddaa furan jirtayna waxay ahayd uun cid iyagu ay ogol yihiin dee uun, ama dee waa barnaamij dee iyaga u shaqeeyuun bay ahayd.
Waaya.
Ma jirin wax kala duwanaash ah oo Burco markii ugu dambeysay ay ahayd. Waxa weeyaan niman keliyuun baa wax ka furan jiray.
Nimankaas makaa yay ahaayeen?
Dee markaas waad garanaysaa ciday ahaayeen.
Waaya.
Waxay dee ahaayeen wadaadaday ahaayeen Burco jooga.
Wadaadada, waaya.
Markaa dee nimankii wadaadada ahaayeen furan jiray haddii kadib laga qabsaday magaaladii ina dee waa macno waad ii sheegaysaa.
Waaya.
Haddii kalena horta iyagunbay dee meheradahaas ay u shaqaynayeen. Weliba cilaajyadu waxay ahayd waxa keliya iyagoo ay iska lahaayeenba gaarka u ahaa. Waxa kalena waa hoos imanayeen. Matalan Burco waxaa dhacday inaan meherad cusub laga furi karin. Maxaa ah?
Oo maxay ku
Gabadh baa laxoox ka furatay, lagu yidhi waa xabashi, cagtaa la mariyey.
Waaya, laxoodii caadiga la cuni jiray.
Xabashidii.
Waaya.
Waxaa la yidhi waa fawdo iyo fasahaad baa lagu yidhi, cagtaa la mariyey. Waxaa lagu eedeeyey inay dhaqan gaalo ay soo gudbisay.
Wax canjeeladii la cunaya, canjeela xabashiga ahayd.
Been kuu sheegi maayo.
Waaya.
Marka waxa weeyaan
Qoladii baa la wareegaad leedahay.
Dee haddii lagala wareega waa macnaya, dee noo sheega. Waxaa jira hoteelo laga fura, waxaa ka mid ahaa Jaamac Karaacin, Isha Burco.
Waaya. Waaya.
Ama waxaa ka mid ahaa hoteelo iyaguna ku yaalla waqooyiga magaalada oo ay ka mid yihiin maxaa ahay Ramad iyo Kaah iyo Mansoor.
Waaya.
Waxaa dhacday in lagu soo kordhiyey, lagu qabtay maaragtay ama arasyo ama dee maalmo dhalinyaradu Ya.
Xafladaha. Xaflada, munaasabado.
Munaasabado.
Waaye.
Ama maalmaha ay dhalinyaradu day ay ka ciyaarto ama ay ku caweyso.
Waaye. Fantasiya.
Mamnuuc, iyadoon dowladdu mamnuucin. Waxaa dee xulay wadaadada joojiyey, soo ma hadde?
Wadaadada markaa dee u socotaa waddan leeda waa ictisaam, soo maaha?
Dee horta ama ictisaam ha ahaadeen ama dee kuwa ka yaryar ha ahaadeen.
Waaye.
Waxa dhaqaale ee barnaamijka dhaqaalaha Burco waxa fure ee xidhaa waa wadaado. Ya cid keliya anu bade saxeex ayaa shaabadda ku dhufataa.
Markaa maxaa kuu cuntami waayey iminka?
Waxaa i cuntami waayey cilaajyada laleeyahay xashiishad baa lagu qaybinayay ama waxbaa lagu qaybinayay. Waxa keliya gaarka u ahaa bay ahaayeen wadaadada ama ictisaam iyo waxaa hoos yimaada.
Markaa maxaad leedahay, nimanku ganacsigana may galeen?
Ayagaa u taallaa. Adigu laba hasmarba dhigin dee.
Waaye.
Adigu laba midi dheh. Magaaladii haddii lagala wareegay oo aanay gacanta ku haynin.
Lagamala wareegina, waa iyagun baa haysta.
Bestee markaa waxaa weeye waa xaaladdu isku fadhidaa sida lay sheegayo. Bahal baa laga furay liya chief oo shaqo wax muxuha kasiina weeg.
Waaye, waxaan lacagaha dadku qaataan.
Waxaa maanta lay sheegayey ama uu balisaabku sheegayey in kuwaa iyo kuwaasu ay isku xidhan yihiin oo dadka lagu odhanayey haddaad doonaysa inaad bogsato sheerka baad gelaysaa.
Oo xidhi ka dhexeeya.
Xidhiid baa ka dhexeeya.
Magaalada wax baa ku dhacay. Waaye.
Oo aad qof waliba uu afar qof ama hal qof ama laba qof uu keeno waxyaalaha lagu bogsanayey. Waxaa lagu buufinaya bahashi jagagaga cuni jirtay kanacada. Ya may bahal maaragtay masabka goolfta lagu ciyaaro kala weego sidaa lagu yidhahdo kanacada.
Bifaafti. Haa haa haa, electroniga. Waaye.
Taasaa dee ka socotay.
Waaye.
Diniyow xaaladdu isbedeshana. Anigu ganacsiga Burco 90%, 100% cid baan ku ogaa.
Markaa bal reer Burcaynu dee u diraynaa, soo maa asaga?
Reer Burco ka jawaabo. Waxa weeyaan dhaqaalihii dee waa la ballaariyey imika. Sabcontradaa la bixiyey dee, sabcontrado ayaa la bixiyey dowladdii.
Waaye. Waaye.
Wax cusub waa inagu soo kordhay, anigu ma hayo ya.
Si wacan ayaa kuu fahmay. Bal arrintaa waxaynu doonaynaa reer Burcona commentiga ay kaga soo jawaabaan nimankaa in magaaladii lagala wareegay iyo de inay weli ganacsiga haystaan.
Burco wax yarun baa dee xolehe, intooda badan waa la haystaa.
Waaye.
Dad maskaxda laga haysta wey.
Waaye.
Marka
Maynala yaabiyo matalo markaa?
haa, waxay leeyihiin odhanayaan inay kala socaan bay doonayaan ganacsigiiyo maca dhakhtaradii ama farmasiya ha noqoto oo ama kuwa dawladda soo dejiya ha noqoto ama ha noqo wasaaradda ama cilaajka ha noqoto. Wasaaradda caafimaadka wax ruqso ay siisaa ma jiro. Waxaa siiyaa dad reer Burco ah oo dee walaalaheenna aynu isla garanaynaa.
Waaya. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdilaahi Balwaan oo beesha Xawaadle ka soo jeeda, dadkan baraha bulshada ka qanacda qadaadweynta. Ninkaasi mawduuc baa baryahan ba la falanqeynayay uu sheegay. Wuxuu yidhi dalkii Somaliland iminka nimankii Garxajis baa qabsaday oo Soomaalinimada iyo walaalnimada jeclaa. Nimankii cuqdada qabay Habar Awal meesha way dhaafeen ee dadka xidhxidhi jiray. Bal arrintaa calow ka warran.
Horta waa su-aal wanaagsan.
Waay.
Marka hore horta beesha Habar Awal halkana kala hadlaya, maadaama aan hay afhayeenkoodii.
Waay.
Waxaan u sheegayaa war cusub oo soo kordha caawa.
Oo maxay aatee?
Warkaa cusub waxa weeye, waxaad ogeed in bariga Somaliland laga qarimayo ciidamo.
Waay.
Ciidamadaas laba reer oo keliya ayay dee ahaayeen.
Waay.
Waxay ahayd Habar Jeclo iyo Garxajis ayay ahaayeen. Wax saddexeeya oo cusub baa soo kordhay.
Oo maxay ah?
Waxaan ugu baaqayaa beesha aan afhayeenka u ahay Habar Awal inay fadhiga ka kacaan, shir degdegana isugu yimaadaan, go'aana ka soo saaraan sida la yeelayo.
Waaye, maxay yihiin waxaa soo kordhay talo markaa?
Waxaa soo kordhay meeshii Qolcada la odhan jiray waxaa tegay wasiirkii madaxtooyada.
Waaye.
Wuxuu la shiray odayaashii iyo waxgaradkii iyo reer miyigii iyo beeraleydii iyo dadkii kuwii geela ku dhaqanayay dee ula shira.
Waaye.
Maanta dee wadaadkiisoo geed buu dee geed baa laysu doonyeesta. Waxaa meesha la keena in dhowr boqol oo ciidana oo ciidamo beeleeda loo qaramaynayo beesha Ciidagale.
Waay.
Maynu dee ogeyn meel farani ka jirta magaalada Hargeysa. Malaha habara walba dee ciidanka markii hore loo ururiyo malaynaya.
Markaa maxaa looga jeedaa dee marka loo qaramaynayo?
Dee adigu weydii ba, adigu dib u gal wasiirka madaxtooyada.
Maslaxaad ba?
Waxay ka noqotayba horta ciidanka marka hore la qarameynaya waa ciidan diyaarsanaayo meel joogay dee. Kii Gacan Libaax maaha baa lagu leeyahay.
Waay.
Kii Gacan Libaax berigaas ka sallaayey maaha. Waxaa laleeyahay Haddeer waxaa loo la samaynayaa ciidan kale oo meel ku diyaarsanaa. Ciidankaa labaad maynaan ogeyntii.
Bal joog hadda. So tii hore baynu ogeen ee qabiilooyinka ahaa la qarameeyey ee dowladda lagu celiyey, sidee bay macquul tahay haddana in la yidhahdo qaar qabiilkaa la saaraya?
Ma kuwii 92-kii baad sheegaysaa?
Maya, kuwii ka dambeeyey.
Dee kuwa ka dambeeya waa tii la wada arkayay, waa laga duubayay muraayada laga duubayay, waxaa laga duubayay dee warbaahin caadi leh.
Miyaan la qaramayn markaa? Tii la qaramay
Dee ismaynaan fahmin malaha.
Waaye.
Kuwa la qarameeyey labadaa reerna way ahaayeen.
Waaye. Sax.
Qoladii ciidan gale ayaa loo tegey baan kuli maanta.
Waaye.
Ciidama beeleed baa ciidankiinan ciidan beeleed kalkan idiin jooga waa la qarameynayaa baa layidhi.
Haa, ciidan beeleedka idin joogaa la qaramaynayaa.
Haa.
Ciidankaana meesha kuma inaan ogeyn baad leedahay.
Kumaynaan ogeyn kii maaha dee Gacanlibaaxna maaha.
I got a point, iminkaan ku fahmay.
Haa. Waa arrin cusub oo soo korodhay.
Waaye. Waaye.
Maadaama aan ahay afhayeenkiina, haddaad daba joogtaan iyo haddaad guda joogtaan, dee waxaa aynu u baahnay inanu tala isugu nimaadno.
Haye, idinkuna ciidankii doontaa laydin qaramayn lahaa.
Dee waa waajib.
Waaya.
Inagoo weliba dee magac baynu u samaynaynaa, dee adiguna ciidan nolo qaramay aanu rabnaa.
Waaya, maxaa markaa ciidankaasi dee waa nooc ma dee waa mid magacii la yidhahdo de markaa?
Dee waxaa weeye waa ciidankii goobaha laysku haysto ee waqooyiga Hargeysa loo diyaariyey weeye.
Oo xitaa iminkaad usii samaynaysaaba meelaad saarto.
May usii samayn maayo, dee way jirtaa.
Waaya.
Ciidankii aanu halkaa ku haynay markii hore de hubka waa ka dhigno, dee waxay ahaayeen dee ciidan iska caadi oo magaalada dee ka xamaalan jireen iyo miyiga iyo meeshay doonaan.
Waar iminkaan fahmay. War waxaad ujeedaa nimankii berigii sariirta qaatay waxaan noqonaynaa jabhad.
Adigu dee ciidan bay ahayd xoogane.
Iyo furashada qaatay. Soo kuwiis ka soo noqdo kuwaasi.
May.
Jabhaddii Cawaalo kale noqdeen baa la yidhi.
May, ma ahayn. Annagaa dee joojinay.
Oo ma jira arrinta ay lahaayeen kanaacan cuntay.
Nacam.
Waaya.
Waxa weeyaan halkii baa iminka dib baa aynu isugu noqono ciidankeenii oo hubaysan maca gaadiid baa ya ciidankaygu dee lahaa. Gaadiida waa kii dee geeb deeble iyo dee noo yaala iyo xidhinta iyo karintan dee geynay markii hore.
Waaya.
Waxaanu diidaynaa inaan tusno dee in qaranka maaragtay yaa ay foolxumo ay u timaado.
Waaya. Waaya.
Ciidanka waxaa la super power subeer awal baa dee la odhan jiray.
Waaya.
Super power subeer awal ayaa dee la odhan jiray adeer.
Haa. Waaya.
Aan iska odhan waddan usii samaysay dee ciidanku markii hore u dhisnaa. Laakiin waxaanu nidhi maadaama la qarameeyey kuwii faranta, adigu dee Hargeysa oo Hargeysa koonfurteeda ciidan laga qaramaynayo maanta oo ciidan hore joogay weliba.
Waaya.
Dee adeer waa waxaan caqliga gelaynin. Mid subxaanaliya soo waxaan meesha qaban maaha.
Waaya.
Waxaan ugu baaqayaa in aynu ciidankeennii dib u abaabulno.
Waaya, baaqaaga kadib su-aasheedu soo noqo.
Su-aasha hadduu soo noqda.
Waaya.
Maanta Soomaali meel la isku xamatay ma joogto.
Waaya.
Wax waliba waa public. Iyagoo marka horeba aynaan muraayada iyo warbaahin aynaan lahayn. Waxaynu nahay dadka one ahaa sida ay wax isugu gudbiyaan iyo maxaan ku dhahdaa qaabka ay isu waraystaan.
Xogaa u kala qaataan.
Ay xogaa u kala qaataan.
Waaya.
Oo caalamka ugu sarreeyey baynu ahay.
Waaya.
Maantana dee muraayadaha inoogu darmay iyo meelo lasoo fadhiisto halkaa dee caldudubo ka hadlaya.
Waaya.
Marka waxa weeyaan wax qarsooni ma jiraan gowladdii.
Maxaad uga jeedaa markaa wax qarsoon ma jiraan dee?
Waxaan uga jeedaa dee ninkaa ku beenin maayo hadalkaa uu leeyahay. Balwaan aad buu u mahadsan yahay.
Haa.
Maanta ma dee qoladii ictisaam nin baa qarxiyey la yidhaaha Sheekh Cali Wajiis. Adiguna qolada haddaad soo qarxisay waadna ogeynuune. Dee cid inoo markhaati furtuun baanu lahayn.
Waaya.
Aad iyo aad baan horta kugu hambalyaynaya. Waayo weli wuxuu arkaa inay ku tegan yihiin beesha Garxajis.
Waaya.
Anigu hadalka dee ma leexleexdo.
Waaya, maxay ku tegan yihiin?
Weli waxay ku tegan yihiin oo ku biir laayihiin la kulanka beelaha Daarood meel kastay joogaan. Halka laba qof isugu tagtaba iyagaa laga dambe bay tegayaan.
Bilaha dowlad waa dad Soomaaliya ila waa inta waa la kulmaya.
Ma ceeb kale ma wadaan dee anigu melihii lalama kulmi karo.
Waaya.
Macnihi iyagaa xitaa aanay u yeedhanoo nin calaama saarayo oo meel aan la bari ku leh ayaa 100 Garxajis ka duldhacaysaa. Dabeedna halkaasay ka hadlayaan, way ka calaacalayaan, wax walbana way sheegayaan. Waxay leeyihiin xog baanu idiin sidnaa, xog ayaanu idiin sidnaa.
Waaya.
Dad beeriga mooda Jigjigaa ka mid a, Dhagaxbuur baa ka mid a, Awaaraa ka mid a, Qabritaanaa ka mid a, Qalaafaa ka mid a, Walwaal iyo Wardheer baa ka mid a. Yaa
Waaya.
walaalaheenna muslimka ah dee way inoo muuqataa innagaba. Dee waxa weeyaan dalkiina de waa la isku furay.
Oo hadday gobonimoba tahay ka warran iyo dadka isku wad iyo haddaanay dhinaca qadiyadaba ahayn ba ay gobonimo ka tahay oo ay dadkii kale ee Soomaaliyeed isku wad oo aanay cidna xumaan tusin oo haddana hawshooda wataan, maxaa ka xuntaa?
Yaa waxa weeyaan Innaga waxaynu waxay ahayd inaynu dadka qaarna, inaynu dadka dee qaar iska joojino ayaa ballanteedu dee ahayd. Inaynu wax wada jeclaano, inaynu wax wada nacno ballanteedu ma ahayn. Muxubo badan baa muuqanaysa.
Kow waa yahay, ma Garxajisku baad gacanta ku fiiqi taqaan Habar Jeclada ixtisaamka maxaad uga hadli weyday iyada?
Dee horta laba weji bay dee leeyihiin.
Waay.
Laba weji ayay leeyihiin. Habar Jeclada ictisaamta ah waxaa weheliya beelo kale oo Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid walba leh.
Waay.
Iyagu waxay leeyihiin intijaah gooniya oo dee oo mucayina oo la yaqaanay leeyihiin. Dee wax aniga la odhanaya Cali reerkooda dib hagu noqdana ma taalo, oo dee nina halka ka sheegi maayo.
Waayo. Waayo.
Waayo dee ninka wax walba farta ku fiiqaana ee qabyaaladba ka tegey, reer walba si isaafo cadaaladda aadhe farta ugu fiiqa baan ahaa, dee aan ka gabane xaqiiq runta wejiga ka saara.
In yar baa tilmaami jirta dowladdii Muuse ka soo horjeedee.
Kuwan iminka kuwani waxay kaga duwan yihiin reerka ninka xilka fadhiyaa uu ka soo jeedo. Waxa ay yidhaahdaan waxa weeya waa digreeto madaxweyne u dhigantaa. Hadduu kaftamo iyo hadduu ficil sameeyo iyo hadduu shirka qayb galo, waxay ka turjumaysaa waa sida madaxweynuhu iminka miyuu iska hadli karaa? Madaxweynuhu intuu meel tago miyuu wax iska odhan karaa?
Waay.
Waa kii ka istakfurlaystay maalintii dhintay baankeena ila wadaag la odhan jiray ka udhadee
Waa sax, waaye. Waaye, maalintii wili sheer baan galay.
sheerkaan galay, waa kii dee ka istakfurlaystay.
Waaye.
Reerkiisuna waa la mid gawladii. Reerkiisii sidii bay u wadaan, qoladii sidii bay u soo gudbinayaan. Koonfurta Hargeysa iyo galbeedka Burcay ay ku macsuumaan hantidooda iyo maxaan ku dhahdaa iibkooda iyo xoolahooda iyo ganacsigooda halkaasu ka shaqaynaya. Xaggana way isku darmeen ilaa Buuhoodle wati qaar lagu laayay dee, oo adigii ogaadee waa lagu laayay, waa sii socdaan haddana.
Waayahay.
Marka waxa weeye dee ninkaa anigu waxba ku beenin maayo odayga.
Waan ku fahmay.
Hadalkayga anigu dee ma qarsado, munaafaqada ma aqaano.
Waayahay.
Reer miyii baan aho, waxay Daahir yaa Shamis wey wuxuu ku daraa qoladii Habara wala cuqdada qabtay. Waxa weeye cuqdad, dee waxa weeye cuqdadka cuqdad baa jirta.
Qodadaa muxuu uga jeeday?
Waa qoladii Somaliland ku dhigsanayd buu leeyahay. Kuwii Somaliland mooyaan wax kale girgirka sidaa u haystay. Xitaa Habar Jeclada flexible noqotay imika soo kuma muuqda.
Waay. Ma ictisaamtaa flexible ka dhigtay?
Ictisaamkii miyaad waalan tahay? Way jilcisa. Nimankii ganacsatada ee Burco joogay saasaa xalka loogu hayaa. Waxay leeyihin Laascaanood baanu tegaynaa, hebeligeeya muxuu awal ninkii berigii yidhi Farmaajoigeeya buu yidhi gawladii.
Haa. Hakii jiraalka ahaa.
Haa, reerka waxaa lagu maagayaa xitaa ninka xilka haya dowladda wadani ka haya xilka wadani maaha, maxay ahayd Wadajir iyo Waxqabad.
Maxaad u kala saari?
Waa dhegeyso, wadanina ma jire. Ninka xilka ka haya dowladda Wadajir iyo Waxqabad ee Habarawal aadhe dee waxa socda raalli kama aha, kumana dhaqmo.
Haa. Adoo soo gaabinaya. Waxaa la yidhi cisbitaalkaagii aad dhigi jirtay xumadda xildoonka dib baa sariiro cusub baa la keenay oo waa la sifeeyey, maxaa ka jira?
Waa waxaa weye dad baa soo codsadayba xidibkowde ninka la yidhahdo Salaamaan Saciid Cali.
Waay. Ninkii reer Berbera.
Haa, waxaad ku dartaa ninkii loo jeeda Nuux Maxamed Xuseen.
Waay.
Soo saddex maaha dee.
Hadda joog, waa kuwa Kulmiye ka baxay baad goonni waryanaysaa.
Farxaan Aadan Haybe.
Dee taadu markaa waa iska sumadaha.
Magaca miskiin lagama aha, aboob iyo aboob bay yidhaha reer.
Waxaagu markaa waa maxay Kulmiye uga baxeen wey arrinta?
Maya, maaha, dhegeyso. Waa ragga sariiraha loo dhiga nacam, waa iyaga ragga loo dhiga sariiraha, waa iyaga.
Oo xil bay doonayaan.
Waay.
Miyaanay ka soo daalin xilka soo kuwii Kulmiye 14kii sanaba xilka hayay qaarkood?
Kee?
Dee Kulmiye soo kuwii xilka ka hayay 14kii sanaba ee uu talinayay.
Tala kaa hallowda kugu reebtaa hibasheen kastaad halyay tahay ama aad hal adag tahay, hedi way ka dhowdahay waxaad haybinayse, hedi way ka dhowdahay waxaad haybinayse, ninkii hadiima taliyo adigaa u halisaa walayna dhadhaweyn. Sariirahayga waxaan ka dhigay imika 60 baan keenay hadda cusub.
Waaye.
Waxaan leedahay
Madaxweynuhu imika waxba magacaabi maayaan, waxba laga magacaabi waayo waxaaga.
way jirtaa, dad baa laga saaraya hawadee.
Waaya.
Waxaan ugu baaqayaa soo codsadayaasha cusub, bukaanjiifka cusub hadda sariirahayga xisbitaalkayga la keenayo, waa inaad iska soo gudbisaan lacagta soo horreysiisaan fiiga ah kharashkii dee cusbaa ila dib baa loo bilaabay bahalka.
Haya, iminka haddaba adaa isqarxiyey. Waxa uu dee waa dhaqaala doon markaa.
Dee dhaqaale doonka haddaba bilaash baa qaar baa imika bixin waayo. Imika ninkii la odhan jiray raggii hore o dhani way soo xoreeyeen dee lacagtii cusbitaalka ka baxay la magacaabo.
Hay, beeshinka seriouskaana ma lacag baad weydiinay?
Marka nin iyo dhif laga tago, ninka maareeyaha haamaha shidaalka Maareeyaha haamaha shidaalka.
Haa, waa Waaya.
Dhamme dhamme. Waxaa halkan laga doonaya telefoonkiisa iyo emailkiisa iyo dhammaan.
Dayntii sariira lagu leeyahy?
Waa lagu leeyahay, ha, waa inuu iska soo bixiyo.
Waaya.
Wixii ka dambeeya intaas fadeexad bay isu rogaysaa.
Si wacan baan ku fahmay. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena, ilaa u naxariistee ninkii Axmed Cadiid maas qaran baa loo sameeyey dee saaka, maxaad ka warhaysaa bal arrintaa?
Allahu naxariista Axmed Cadiid waa tegey, kasii daba tegi maayo, laakiin waxaan aada uga mabsuuday hoteelkii ku dhintay, kamaradii ay soo daayeen ciidanka bileysku bahal ugu filaatay bay ahayd.
Kamaradaad ka mabsuuday yacni?
Kamaradda ka mabsuuday.
Waaya, maxay tahay sababta?
Kamaradaas dee waa security dhammaystiran bay ahayd hoteelkaa. Anigu maxaa la yahaa, Xaaji Aadan. Hotel Xaaji Aadan waxaan ugu baaqayaa dadku inay iska xaadiriyaan. Hotel Xaaji Aadan dadku waa inay iska xaadiriyaan, security dhammaystiran buu leeyahay.
Waay.
Kamaradda horta dhegeyso, kamaradiisu waa kaleer, rag waaweyn oo dambaniyale aadhe ayaa guriga 500,000 ama 1 milyan buu dhisaya, kamarad $1000 ayuu ka dhex jeclaysanaya dadka kamaradaha kule securitygooda.
Sisi kamarada.
Ha, intooda badan halkaa qof maraya inuu daayar maraya ma kala gelinaysa. Waxay soo qaateen ta ugu jabanee dee mala ciyaalku ku ciyaaraan maaragta.
Humaa ku sawiraysaa.
Ha, waxaa lagu leedahay ganacsatada iyo hoteelada waaweyn waa inay soo qaataan security-ga hoteelkaas oo kale, waa inay soo qaataan. Maantiin hotel bay naga raaci lahaa security-gaas u iman. Dadkoo dhani sidii bay ku qancaan daba ilaa dacal kamarad dhammaystiran oo aan wax muhmali ku jirin bay ahayd, soo maaha? Waa inay dadku kaga daydaan. Dhammaan waxaan xukuumadda u sheegaya ama dowladda hoose waa inay street kasta ku xidho Ay ku xidho kamarad iyo laambad waa in lagu xidho.
Security kamarada.
Macadda shirkada leyrka xaq baa lagu leeyahay la yidhaha ku xidha. Waa shirkadaha leyrka, waa ganacsata bakhaarada, kuwa isgaarsiinta, waa inay kamarad taya leh ay ku xidhaan meesha. Waa xukuumadda intaba waxaa laydinka baahan yahay street kasta.
Joog joog, halkaas su-aal baa ku jirtee.
Street kasta waa in lagu xidho qashaafad iyo kamarad.
Ma mid Garxajsaad ka baqday inuu ay bul kula soo gaabo ya?
Dhegeyso, waar habeen iyo maalin baa dhex joogaaye.
Waay, haysadii ammaan ka xoojiyey in waddooyinkan mariyo dhah lagu xidho sisi
Waa iska imika terrorism baa socota cidina, laakiin waxaan sheegayaa dadka dilka waa inagu soo badanaya, inagu soo badanayaa. Magaalooyinka waaweyn waxaa looga baahan yahay ganacsatada inay xidhaan iyo dowladda iyo xukuumadda heer gobol iyo heer caasimada inta udhaxaysa waa in lagu dhaqaaqo dhammaystirka muxuu ahaa security-ga 100% iyo security-ga ma la saaro xoog yaan dee ugu baaqaya xukuumadda oo dhammaanteed, weliba wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Maxamed Carab. Ninkaas waa waxaa weeyaan waa bashar ninkaasu oo dhaya xeraday ragga lama xaqire, waa mas-uul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.